Munaasabadani xisbiga Daljir oo ku guddoonsiinaya ilmo agoona oo ay gacanta ku hayso jamciyadda Suhayda lacag gaaraysa $3,000 oo loogu talagalay ilmahaasi inay ku iibsadaan dharka ciidda maalinta farxadda awgeed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray xildhibaano iyo siyaasiyiin, waalidiin iyo ilmaha deeqda loo qaybinayay. Dahraan Muuse Xaaji oo ku hadlaysay afka qurba joogta kasoo qayb gashay madasha ayaa u mahad celisay dadka soo gaarsiiyey deeqdani ilmaha.
Run ahaantii, because ilmo yaryar oo masaakiin ah oo agoon ah oo Soomaaliyeed aan maanta hor fadhiyaa waa wax aad u weyn, lama qiyaasi karo korkayga tiro lacagda iyo waxa ku jirta. Xildhibaanka aad ugu mahadsan yihiin, xisbiga aad ugu mahadsan yihiin, Daljir aadan usoo dhaweynayna waxay suubinayaan.
Xogayaha xisbiga Daljir Xasan Xaaji Ibraahim ayaa sharaxay deeqdan iyo qaabka ay u gaarsiiyeen ilmaha agoonta ay.
Aniga inaan kusii jeedno dadkaan baan mudnaanta gaarka maanta inaan ku empower garayno oo aan ku xoojino awooddeena iyo caqligeena, maskaxdeena isku geyno in wax la taro. Qurba joogtana waxaa kaloo usoo jeedinayaa, maanta waddankeena mar walbaba markay u yartahay 5,000 oo qof way ka maqan tahay, haddaanay 50,000 oo 100,000 ahayn. 5,000 ka mid hadday xisaabto oo qofkiiba 10 keliya uu dhiibo, lacagtaas waxay taraysaa wax fara badan.
Xildhibaan Bashiir Cadow Cali oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa u mahad celiyey jamciyadda Suhayda oo in muddo ah gacanta ku haysay ilmahani iyo weliba xisbiga soo gaarsiiyey lacagta.
Waxaan rabaa inaan dhahaa xisbigu waa mahadsan yahay inuu 100 cunug oo agoon ah maanta suuro geliyo in ay ciidaan. Waxaan dhihi karaa arrinkaa diin ayuu ka yahay, Ilaahay ajir fara badan ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta idinku kordhiyo jamciyadda Suhayda markaan aasaasa kadib cid walba oon ugu tago, cid weli iyo hortimida ma arkin, falilaahi alxamdu. Guddoomiyaha xisbiga doraada uu sheegay baarlamaanka dhexdiisa.
Deeqdan ayaa ku soo beegmaysa xilli maanta oo kale dalalka muslimiinta ahi ay u aqoonsadeen maalinta agoonta Islaamka, waxaana maanta laga xusay magaalada Muqdisho. Cismaan Maxamed Aadan, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.